Jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Maanta halisa u labisan tahay wallaahi.
Naga daaya halista oo bannaanka wax maane, tan gudaha ka sii shidane.
Gudaha maxaa jira tus?
Warshi baan ku dhahay. Hay, maajidka warkiisii hay.
Aniga warka maxaan ku sii hore ayaa mowqifkaygu haysatay horey.
Shukaansi maa bilowday ja adiga sawa?
Maxaa shukaansi maa waxiga aniga? Waa dhab dhab ayaan ka hadlayaa.
Istuurtuurkayga daa.
Ma soconaa?
Haddii la socay anaa hogaaminaya.
Ma socodsiihe.
Ma soo baxno wata.
Kan inteen geeyaane?
Haa, cadceed fiicanaa jirta, jawigna aad buu u qurux badan yahay.
Haa, runtaa waa wallaahi. Wax dhanaa qurxoon.
Caadi ma aha geedaha bay dilaba.
Idinkoo raalli ah jalaata lubnaani ah haddaan noo soo qabto maxaa ka qabtiin?
Haa.
Adi ma cunee?
Waa cunaa.
Okay, sugu xir.
Zuhur caddeehay. Runtii aniga ma aaminsan adiga Xaaji Faraq wax idin dhex maray. Teeda kale, ninkaas odogaa inuu nin darooga ka ganacsada uu yahay, waxaas ma aaminsan aniga.
Laakiin waxaa ogaataa niyahow, dadkan waxaanba kaga yaababa maxkamadda iyagoon xugminaya iyagaa xugminayaba.
Waa run. Aniga ilaa hadda way iga dhaadhici leedahay in adiga Xaaji Faraq aad kala tagtaan, anigoo weliba og adiga heerka aad kala gaarteen labadiina.
Ma ka xuntahay adigana inaan kala tagno?
Maya, ma ka xumi inaad kala tagtaan, saas ma hadalkayga. Keliya waxaan ogaa inuu aad kuu jeclaa adiga.
Asiga le ma i jeclaay.
Maxaa dhacay? Tacsi maa jirto? Maxaa loo aaminsan yahay? Maa la sheekeeyo xoogaa?
Maxaan sheekeynaa? Adiga soo nooma qabilsan wixii sheeke ah.
War sheeka haddii la waaya xan xataa noo bilaabano.
Meeshaan qorax fiican ay leedahay maanta, walaa caadi maaha.
Meesha waa qurxoonta, adaa ka sii daran, laakiin itusi.
Adigana ninkan ma war loo bilaabaa, qurtuguu kusoo leeyahay, horuu kaa soo galaan ku dhahay.
Kan ku aamus adiga, kan ku aamus.
Ma kan ma ku aamusa? Ho abaya.
Ho adigana.
Shukran walaalkay.
Lacagtan aniga xaggayga waa hawal weli.
Waaw, shukulaatada igu soo aaday, aad baan u jeclaaba.
Shukulaad lama jeceshaa mase?
Kan dhib badanaa. Baayaa isku dhe sambuusa fargees xaggayga soo gad.
Suhlan la shuura kaalis.
War dhaafa taabin qofkaan hadal.
Qofte. Abbaay haddaa kaligaa tahay ma kugu camiran karaa?
Iimaanka jug isku sii.
Hay, maxaa daran? Maxaa ka soo dhamaday?
Adiga maa la socotid qofta?
Haa.
Raalli ahow.
Raalli ahow adigana.
Waxa la wata beledkan fiiri.
Waxaan ku weydiinayaa, Friid maxaa u burisay?
Adiga ma ka xanaaqsan tahay?
Kama xanaaqsan aniga, laakiin adiga maxaa dhacay? Xog ma kaa dareemaye? Xaggayga aaw dareemahaadii.
Aad ku lahayd dhinacan maba kaaga jeedaba.
Aniga warkaaga ma fahmin walaal.
Waa fahamsan tahay. Waxaad doonaysaa inaadan ka hadlin oo keliya. Midda kale, adiga Xaaji Faraq markaan isguursan rabnay, maxaad isku ii dhagoolinaysa oo dhinacayga aad isaga indhatiraysay? Maxaad ila hadli weysay? Maad ila hadashid?
Adiga waad isqaylinaysaa. Waxaad meesha ka saaraysaa axsaan kuu sameey Xaaji Faraq aniga.
Waa tahay, waa yahay.
Nabadan ku dhahay, dhaqso.
يانا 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 يا حبيبي، أموت أنا أموت أنا بحبيبي.
أموت أنا بلهيبي وعذابي لحبيبي وحبيبي مداريبي علشانه أموت أنا.
Maxaa waaye lugahaaga maan shukaansaya yaa kursiga fadhiya? Teeda kale adiga maxaa waaye fadhigan oo iskaabulnimada?
Lubnaanoo shiida ay keentay Nancy Cajram, fanaanada weyn maan la fadhiisa lahay kaligaa inta ku ura saaxiibo.
Maxaa Zuur maxaa ugu darsuweysana?
Zuura xalay aan taleefon u diray, jaa Oromaayo waa baxday aba la yidhi.
Waa baxday.
Waaba safartay.
Haa, saas miya? Waxaa laga yaabaa in shaqada looga maarmi waayo oo sidaas darteed telefoon loo soo diray deg deg ay ku baxday.
Maxaan samayn karaa marka aniga?
Dhib ma leh, waxaa maqlay inay sii marayso Turkiga, kadibna ay sii baxayso.
Adoo raalli ah, warkaas deme, war kalaan ku hayaa.
Haye.
Maajidoo saaxib, arrintiin intay mare?
Arrintee noocee ah? Maxaa ka hadlaysaa?
Kulli zanjabiil wa turaab.
Aniga warkaaga laalaabka saaxiib ma fahmin, ii cadday, maxaa ka hadlaysaa?
Ee Zuura ma jeceshahay?
Iyo waad sheekada dhegayso. Adiga sidaadaba ayaantan warar laablaab iyo fudfudidan kuu arkayo, xaqiiqda ka hadal, maxaad damacsan tahay?
Horta dareenkaaga aan cabiri, kadib aan kula hadli karaa.
Xaqiiqda makuu sheegaa?
Igu shub.
Zuhra waa qof iska adag, waxay doonaysana cid uga hebaysan mayso. Ani adigana mowqifkeeda waxba kama bedeli karno.
Adiga waa qabowda barafaataa saaxib, saan ma kugu ogeyn. Caawa Lubnaan noogu dambaysa, aan soo jabno.
Aniga saaxib ma soo jabaayay mana baxay. Haddii la baxayo kaligaa bixisid, laakiin su-aalan ku weydiinaa, maxaa u baxaysaa safarkan u aadaysaa? Ii sheeg bal midaas.
Waxaa u aadaa saf fasaxi iga dhammaadano.
Laakiin adiga hor soo iguma sheegin fasaxaaga inuu bisha koowaad ku egyahay.
Shaqadii aan u xiisano.
Shaqa u xiise ah?
Mhm.
Ya shaqa ma u xiista mise?
Misqodqodaynahay.
Ka waran hay qorshahayga saaxiibo?
Qorshaha khatar waaye, gacanaan kuu taagay. Teeda kale aniga waan ogaa adigoon ii sheegin inaad safrayn, sidaas darteed anigana waxaan irahay Zuhra way safraysaa.
Warkan inaan ku baashaala ma ahana, dhibkiisaa badan, maba lagulaga baxaayo maahan waqtiga.
Qorshihiis wuxuu ahaa inuu adiga kaa daba safro.
Sababna laakiin muxuu iga daba socdaa?
Ma oga, aniga ma sheegi karin.
Maxay kula tahay adiga sababtu iga daba socda?
Nafsadaada go'aankeeda adigaa iskale.
Waa kaalay, adiga kuma faraxsanid miyaanan kula joogo?
Maya, ma ku faraxsani.
Khalaas, waa iska baxa marka.
Kaale kaale, waa ku faraxsane bisinkiyo farxad darteed aan la biiboya aan ku dhahay. Ii fariistay akhi. Hey.
Iiska dhawacade soo fariisahe. Haye, caadi ma tihiid wallaahi bilaahi.
Ya mashidana.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Haye, soo dhowow.
Hay, maxaa cabaysiin?
Adiga maxaa cabaysaa?
Adiga maxaa cabi horta ii sheeg.
Adiga maxaa cabaysaa? Cabaaya aniga no.
Okay, adiga waxaa cabaysaa, anina cabaa.
Waaye, maxaa cabay adiga?
Nescafe ii keen.
Adigana?
Anana iska feyi keen.
Okay, isku mid waaya.
Maajidow, waxaan kaa dareemaya wejigaada inaad rabto wax ii sheegto ama aad isu-aasho, laakiin aad iga xishoonayso. Sababta maxay tahay?
Marka hore waxaad ii sheegtaa su-aashan, maxay tahay sababta aad Xaaji Faraq iiga guursatay?
Adaa sabab u ahaa.
Ma aniga oo sidee?
Anaa ku jecel oo hada maraya ayaad meel cidlaa igu daysay.
Aniga wax walboon samaynaya waxaan u malaynaya inay adiga dan kuu tahay.
Ma garan sheekadaa guntan.
Aniga sideedaba waxaan ka soo horjeeday in Xaaji Faraq tartan la galo, maxaa yeelay Dhan walbaan ka fiiriyay dhanka dhaqaalaha, ani asiga farqi weyn ayaa noo dhexeeyey. Isku level ma ahayn, laakiin bisaraaxa haddaan kula hadlo, waxaan diidanaa fursaddaas dhaqaale inaan adiga kuu aqoonsado kaa hor istaago.
Hadda ay aaminaysid, muhiimaddaydu ma ahayn lacag. Waxay ahayd qof jecel anna aan jeclahay. Xaaji Farag hortiis niman badan oo lacag lahay soo doonta waana diiday. Wax walba jecelkaaga la qiimo badan.
Laakiin xaajiga markuu ku guursaday kadib nolosha hore waad ka baxday, aad ayaad u faa'iiday.
Waa ku khasaaray ogow. Noloshayda barkeeda ayaan lumiyey.
Hambale maadaamaad u dhashay.
Haa, wiil baan u dhalay. Laakiin ma garanaysaa wiilka magacaan u bixiyey?
Maya, hore uma ogeyn, laakiin haddaan ogaaday. Ee ii sheeg bal sidiisaba sida adigoo kale miyuu qurux badan yahay?
Sharafow, weli indhahaada waxay ku tusayaan inaan qurux badanahay.
Haa, indhahayga aniga cimrigayga inta ka dhiman waxay tusayaan quruxdaada oo keliya.
Ha igu qasbin noloshayda intii aanan adiga kula qaadan inaan ka shalaayo.
Adiga maalintaan ku bartay ilaa maanta qalbigayga dhexdiisaad ku dhex nooshahay, ma ogtahay sidaas? Mar walboon xataa diyaaradda wado hawada dhexdeeda ayaan kugu arkaa, sawtaad xidigaha dhexdooda degan tahay oo kale.
Ma qiyaasi kartaa waxaan dareemayo?
Maya, ii sheeg.
Aniga xataa ma garanayo waxaan dareemayo. Waa markii igu horreysay nafkaada ka maqlay inay jeceshahay. Waxaan isku maleeyaa qofka adduunka ugu fiican.
Haye, goormay safraysaa?
Haddaan safrayaa, laakiin dhaqso ayaan kuu soo noqon doonaa. Xaaladdu sidii hore maa, waa og tahay iminka.
Aniga nafteeda waxaan hubaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isku arki doono labadeena.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adigoo raalli ah, Zuhraan raba inaan la hadla bayo.
Safar bay ku maqan tahay.
Ee, waaba soo laabatee.
Sideed ku ogaatay?
Soo Lubnaan islama joogin labadayn?
Adigu yaad ahayd horta?
Aan iskaa baro, Injineer Fariid. Anigiyo Zuhran aadan isugu fiicannahay.
Miya? Almuhiim, Suhra ma imaanin.
Adiga ma hubtaa inaysan imaan?
Aadan huba.
Waxaan u malaynahaa Turkiga ma iska fadhiisatay.
Maya, Turkiga ma tegin, qorshe noguma jirin.
Allow anaa hoogay.
Ya?
Maya, adigaa ka walwalin waxaas, anaa gudaha ka sheekaysanaya.
Telefoon baad ku wada hadasheen, waad ismaqasheen.
Sheekada haddaan fahmay oo macsalaama alxaasil, waa mahadsanta adiga.
Maca salaam.
Adigoo raalli ah, raalli ah, Zuura markay timaado waxaad tirahdaa Fariidaa kuu yimid, adigana magacaa?
Niwaal.
Adigana waa isu dambaynaa Zuura markay timaado. Maca alfi salaam.
Bye.
Haa, yaa ku yimidna? Injineer Friid. Haa, inan fiican waa isku fiicanna, waa isnaqaanaa. Haa, midda kale waxaan boqorsheynayaba inankaas inaad isguursataan adinku, waa inan fiican. Waraha uu sheegayaa waxaan kaala hadla ninkaas, waxaas ceeb waaye saaxiibay. Haddana khayran kuu dhaafaano. Waa ismaqli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haye, mac salaama.
Hooyo, wiilkaygiiyo, miyaanad odhan gabadha Turkiga ay joogtaayoo ay soo martay?
Sekretariyadeeday la soo hadashay, Libnaanay fadhisaa, maalin walbay la soo hadlaysaa, xaggay iska fadhisaa, anigaa dhexda layga soo gamayno.
Miyaanay gabadha inay isguursadaan ahayd Maajida, markii dambena odaygu taajirkaa guursatay horta?
Sheekadaas min zamaanay aheed, waa la soo furay qoftii, lacagay heshay, hadda waxaa waaye garoob oo
Waaba jaanise, adigoo wiil dhalinyaro ah oo injineera wax bartay, yaa ku hayslidin hooyo?
Injineer meeshaan shir kula fadhiya muxuu taraa?
Shaydaanka iska naaro. Gabadha markay soo noqoto weydii saaxiibka iyo adiga kay rabto, saasaa aniga ila fiican hooyo.
Hooyoysan u shukaamiye le qofta waxaan u reebta male, waa ka qosliyaan ku dhahay, ciridkeedaan arkay, waa kan hadda kiyaa iga dafay.
Waxbaa isu kaa sawiray hooyo, iska daa shakiga. Midda kale, ma og tahay guurka iyo arooska oo xagga Rabbi ka yimaada?
Hooyo, muxuu tiraa hadal he? Aan mar walba niyadda ii dhista waa ay jecesha waa ogaa, laakiin jacaylkayga sida dooradana u gubtay.
Zuhuur waa qurux badan tahay.
Thank you, sheekhe.
Ha dhicin aan ku dhaha qofee.
Ma dhacayo.
Fiir adiga safaraa tahay, haddana waxaan ka ogaa male ima sheegin.
Ma jecli inaan kuu sheegano.
Ee naga daa, maxay igu sheegaysay?
Adi Masar ma imaanaysidoo?
Yaakha aniga howleyga iska badan, safarkayga meeshaan ku wajahanahay iyo waxaan qabanaya intaba lama socdo.
Adiga yaaqi wiiga dambaas arkaynaano.
Waa tahay, hadda waan ku kaxaynayaa, waan ku dhaweynaa ilaa airport albaabkiisa geynaa.
Maya.
Okay, waa ka naqday, waxaan ku geenaa ilaa diyaaradda kursigeeda.
Maya.
Alloore haddaad diiday ilaa Masaraan ku geenaa, ka waran?
Tafadal, maxaa ku nakana jalad socne.
Waan jeclahay.
Nawaaley, labadan maalin sidaan u faraxsanahay weligay uma farxmin sidaan Maajid ula kulmayba.
Saaxiibe, ninkaagii hore markuu ku qabay saasaad odhan jirtay, markuu Xaaji Faraj guursanay saasaad odhan jirtay, haddana sheekadooda wadaa. Maxaa jira saaxiib?
Sheekadan iyo sheekadar farqi weyn baa u dhexeeya. Cirkii dhulka intay isu jiraan ayay isu jiraan.
Haddaba sidaad u jeceshahay ma kuu jecel yahay bay kula tahay isaguna saaxiib?
Aad buu ii jecel yahay, aad iyo aad, ilaa iyo maalintuu indhahay saaray waaba uu igu dhintaaba.
Talamoogina lagu soo furay isagu?
Dabcan haa. Waxaad moodaysaa qof qayb mas-uula oon afaarahaas oo dhan ogeyn. Ani asiga oo wada fariisanay waana sheekaysanay. Maajid waa wiil wanaagsan oo aad u macaan badan. Hadduu kuu sheekaynayo waxaad leedahay kaalayska arag aqoon-yahan ah. In la ifurana dabcan walaashiisa Xaliima ayaa usoo sheegtay.
Ma laga yaabo inuu ku maaweelinayo? Waad og tahay raggan bayloodada ah inay magaalo walba naag ku leeyihiin.
Waxaan la yaabay ragga bayloodada waxa dhacay daas oo dhan ka fidiyo. Xataa ma hadday sidaas yihiin, Maajidkayga lagama yaabino waxaas iyo wax lamida uu ku dhacaba.
Suro, waad cadhaysan tahay.
Maxaan samaynahay? Mar kasta sumcaddiisaad rabtaa inaa hoos u dhigto. Mana ahan markii kugu horreysay oo saas yeesho, marar badan kuga arkay horay.
Xabiibtii, anigu waxaan jecelahay mar walba wanaaggaaga adiga, waanan ku jecelahay. Ee waxaan diidayaa inaad qalbigaaga raacisid.
Abaay, aniga qalbigayga baan iima sheegaba.
Anigu maya, waxaan u jeedaa wakhtigii aad iskala maqnaydeen inuu qof kala bartay, taas maan ka warwar qaba.
Maya, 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 Maajid waxbaan jaceylkayga sii labajibaaray markaan ogaaday inuu yahay qof nadiifa oo aan naa kaleba fiirinba. Dhabtu waxay tahay ruuxii dhabkuu jecel laguma dheelay, waa lala dhadhamiyaa.
Haddaad saas u jeceshiin, maxaad u guursatay?
Dantaa igu qasabtay. Faamilkayga oo liita darteed ayaanu sameeyey. Maajid markuu ogaaday in Xaaji Farga guursan rabo ayuuba iga sii fogaaday sidii bahal. Hadda bis waay, waa ii soo noqday, mana iga tegaayo, noloshaana dhamaysanaya.
Walaashii Zuhra, runtii Xaaji Farag waa kaa xun yahay, mogtahay sidii furtaan ku dhex xataa hal mar ma soo salaamay ileen waxaa tihiin dad oo nolosha isla soo mareen ka wada macnaha.
Weli ma iga fikriyaana?
Ma iga fikro ilamaa joogta. Xaajiga waxaa tihiin le qof lamadiin soo arkeen weliba waa kaa fikrume, weli waa ku xasuustaa.
Waa mahadsantahay yaaqe.
Wax kale ma ogtahay xaaji ilowtaankiisa dhab aniga xataa ma ku iloow kari.
Adiga?
Aniga xataa ma ku iloow kari wallaahi.
Shukran yaaqe, laakiin waxaan ku weydiinaya erayadaas xaajiga hortiisa ma ka dhihi kartaa?
Xaajiga, xaaji filinkiisa waaba dhammaaday badda waa sirta.
Yacni kuma fahmin, maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa xaajada in la soo diiya rajadiisa waa dheertahay, too dhow maa hadda xaalkiisa bariga dhex waaye.
Kadibna?
Kadibna kuleyb adiga Waxaa fiican ma ogtahay aniga wax inaan ku dhahan rabaa, waqtigiisna waa lasoo mooday, laakiin yaaratadii fahmileed waxa soo wada waxaa fiican ad inaa fahantid, wejigaa ku fahmi kartaa.
Si fiicanaan kuu fahmay. Anaa ku caawinaya. Waxaad rabtaa soo maha inaad tiraahdo aan ku guursado, soo maha Mudasir?
Ha Zuhur, ha wallahi runtaada waa, wallahi hadda le run sheegta, aniga baan kuu sheegay. Xaaji hortiis waxaan rabe aniga xataa inaan ku guursado mogta agtabar ay reebtay.
Mudasiro, waa runtaa, nin haddii la guursanayo waxaa tahay kii ugu wanaagsanaa, laakiin daahaa hortiis dafanaa jira. Waxaana jira nin qalbigayga ku weyn oo meel aan markaasi dhaweyn iiga yaala. Intuu i dhex qaada ayuu dhiiggay lafaha iga meertay.
Yaa waay qofkaas, ma sheegi kartaa?
Yaa kale hee?
Maajid miyaa? Adayg ilaa iyo hadda Maajid maa niyadaada ku haysaa?
Maxaan ogayay waaye, miyuusan ahayn qof laga fikiro?
Aniga khabaar waxaan ku hayaa Maajid in adale ka fikirso, asaga kaa fikireen, ma ogtahay taas horta adiga?
Adinka mis aragteen?
Waa is arag, wax walban waa ogaa aniga.
Oo see aad ka ogtahay?
Aniga waxaan ogaa weliba Maajid gabar caddaan oo la socdo oo saaxiib leeyahay, ma ogtahay adiga? Waxaa fiican ma ogtahay aniga wax inaan ku dhahan rabaa, waqtigiisna waa lasoo mooday, laakiin yaaratadii fahmileed waxa soo wada waxaa fiican ad inaa fahantid, wejigaa ku fahmi kartaa.
Si fiicanaan kuu fahmay. Anaa ku caawinaya. Waxaad rabtaa soo maha inaad tiraahdo aan ku guursado, soo maha Mudasir?
Ha Zuhur, ha wallahi runtaada waa, wallahi hadda le run sheegta, aniga baan kuu sheegay. Xaaji hortiis waxaan rabe aniga xataa inaan ku guursado mogta agtabar ay reebtay.
Mudasiro, waa runtaa, nin haddii la guursanayo waxaa tahay kii ugu wanaagsanaa, laakiin daahaa hortiis dafanaa jira. Waxaana jira nin qalbigayga ku weyn oo meel aan markaasi dhaweyn iiga yaala. Intuu i dhex qaada ayuu dhiiggay lafaha iga meertay.
Yaa waay qofkaas, ma sheegi kartaa?
Yaa kale hee?
Maajid miyaa? Adayg ilaa iyo hadda Maajid maa niyadaada ku haysaa?
Maxaan ogayay waaye, miyuusan ahayn qof laga fikiro?
Aniga khabaar waxaan ku hayaa Maajid in adale ka fikirso, asaga kaa fikireen, ma ogtahay taas horta adiga?
Adinka mis aragteen?
Waa is arag, wax walban waa ogaa aniga.
Oo see aad ka ogtahay?
Aniga waxaan ogaa weliba Maajid gabar caddaan oo la socdo oo saaxiib leeyahay, ma ogtahay adiga?
Ma hubtaa?
Sii rabtaa laisku dheeli miyaa? Aniga waxaan kuu sheega waa la hubaa, aniga wax iga qarsan ma jiro, wax walba ogaa aniga, wixii sir ah ma iga qarsan aan ku dhahay.
Mudasirow hedhe, anigu haddaan kuu warramo run ahaantii, haddadaan la joogo guuriya afaarihiisa diyaar uma ihi oo sheekadaasoo dhan dib aan u dhigay.
Haye Zuhra, maxumo arrinta sidaas haddii tahay, waxaan ku weydiinaa xaajiga maxaa iskaga furta adiga?
Inaan xornimadeeda qaato ayaan isaga furay. Hadda kadibna anaa ka fikiraya ninkaan guursanayo. Ma doonayo nin dambe oo lacagtiisa igu iibsanaya aniga.
Alxamdulilah, anu jeebkii faaruq shili ma bahaystaba.
Yaa kuu sheegeen in adiga kaa hadlaayo? Go'aankaas anigoo iga soo baxay. Waxaadna ogaataa in hadda kadib inaan shaqadeeda uun ka fikiraayo.
Beela waay bay haddii shaqada ka fikiraysid. Aniga shaqada waa jeclaa jiilkayga waa. Haddana waa ogtaad markaa haddii hataa umalayna xaajiga hooshiisa si daacadnimo ina uu shaqaynaani.
Anaa markhaati kaaga ah taas. Dhanka shaqada aad baa ugu fiican tahay, laakiin shaqadeeda anigu waxaan jeclaa inaan keligay u madax bannaanaado.
War aan ku siiyo saaxiibo Maajid, ninkii Mutasir ayaa ii yimid, wuxuu isku dayay afkayga inuu war kala soo baxo. Mar inta iga weydii, mar wax iga weydii, adiga iyo Zuur wax idinka dhexeeyo. Horta waxaad ii sheegtaa, adii Zuur wax maa idinka dhexeeyo? Si bisraaxa ila hadal.
Aniga horta sideedaba Zuur xaggeen ku arkayaa saaxiib? Maalinta anaga isu keen dambaysay ayaa anigana igu dambaysay. Maya, xataa markay bixisay lama socon aniga.
Okay, adiga taasa ka walwalin Maajid. Mutasir hadal oo iga soo saaray mal anba ciyaar suuq kala ah. Ha, waa ka kor baxay, soo iga kor baxaan, waa kor baxay. Waxaan irmaba is aragnay ninkaas. Ani isaga taleefon oo keliya leenba ku xiriirnaa. Laakiin saaxiibow, runaa isu sheegno, wax maa idinka dhexeeya adigii Zuhra? Runta ii sheeg saaxiib. Wallaahi ma la huba arrintaas. Hadda jidka waa ii furan yahay mooho. Asbuucii lasoo dhaafan xafiiska waxaan ugu tegay sekretariiyadda. Waxaan iri aaway Zuhra, waxaa la yidhi safaray ku maqantaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado sababta ay nooga soo tagto aniga adiga ayadoona wax si fiican noo fahamsiinin oo noo sheegin.
Dhib ma laha saaxiib, hawshaas aday ku tala kow dheh, wax sameelad adaa taqaanid. Aniga hadda wadaasana waa baxayaa, hooyo ugu salaan, macsalaama.
Okay, warsan.
Wallaahi adduunkan waa la islu goyaa, waa la isku dhe. Waxay u maleeyaan inaan moogaa qob moos in la ii dhigo meel cidlaa la ii diray. Laakiin Zuhroy, waxaad ogaataa weligay inaanan kaa heri doonin, fudeedkan kugu dhaafaya adiga.
Caawa ninkuu dooday Xaaji Falak.
Maxaan ka ognahay? Waa kanaa ninkii loo doodayay iyo kii u doodayay labadaba midaan hayna mala. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay saanba xukun ku qaado.
Okay, maadaama saas tahay oo ninkii dadka abiinka qaatay ay maqan yihiin, kiiskan waa la xirayaa, kiis close waay.
Hambalyo yaa Zuhra, hambalyo.
Waa maasantaha walaalkayow. Fuusi, ninkan jeegiisa sii.
Taxta amrak. Hoo baabina.
Idinkoon xumaan u arkin ballanta kaashay eed aniga kaashaan jeclaan lahaa.
Maxaad ku hadlaysaa? Warabena bagiga tatay jeegaga gabadhani hore bay ka soconayaan, waa kaash, lacagtada hore baad ka qaadanaysaa.
Iska dhaaf Fuusiyow, xaq uu leeyahay wixiisa inuu qof kasta ilaashado. Ilaa berri ma sugi kartaa walaalkayow, koosh si lagu siiyo?
Idinkoon mar labaad xumaan u arkin, ballanta maanta ayay ahayd.
May, dhib ma lahan. Hadda jeega iska sii hayso, berri toolena waxaa ku imaanaya Fawsi oo lacag kaasha ku siinaya, jeegana kaa soo qaadaya.
Teeda kale annaga waa ku qasbanaa inaan sameyno waxyaaba aan isku ilaalinayn.
Oo sidee ah?
Ay duqa, lacagta ma ku siisee?
Haa, 100,000 oo gini gacantaan ku haya. Haddii ay rabtid bangigaan ku shubaa.
Aniga makaa rabay, adiga qaado. Teeda kale muhiimadda waxay tahay, maxaa hadda ii qabanaysaa? Ii sheeg.
Maxkamadda 60 maalmood ayay siisay inaan cusboonaysiino abiilka. Marka aniga hadda ma samaynayo taas.
Oo sabab?
Sababtoo ah waxaa waaye haddii aan qodobadeeda diyaarsado, abukaataha naga soo horjeedo hadduu ogaado waxaan damacsanahay, waxaa laga yaabaa kiis kale inuu isagana oo diyaariyo. Marka si uusanba nooga soo horjeesan, waxaan samaynay last minute ayagoon diyaar ahayn ayaa kiis khatara oon soo diyaariyey hoosta ka gelina. Daqiiqadda ugu dambayso hoostaan ka gelinayna, waxba ma samayn karaan markaas, ma ogtahay? Extra timeka inaan gool uga dhaliyaan raba.
Haye, maxaad haysaa? Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. Markaa eragtisanka maxaa u taagtaa adiga?
Suura miyaad rabta inaad aragtid?
Haa, ma joogtaa?
Haa, nakan. Fariid baa joogaa, waad socon kartaa.
Hay, soo gudub yaa walaalkayo.
Bismillah, xafiis miyaa mase isbartiibadii Qaahiraa degan tahay? Sabax alkhayr.
Hay, soo dhawow, subax wanaagsan.
Waa ku fiicana, laakiin waa ka xanaaqsanahay.
Maxaa iga xanaaqsan tahay?
Maxaa dhacay? Adigoo noo sheegin waa iska soo baxday. In lagaa murgayo ma ogid miya?
Macna mala xanaaqin, soo fariisa yaaqe. Soo fariisahay walaalkay, walaalaha taleefon muhiima ayaa Turkiga iiga soo dhacay, waana ku qasbanaa inaan aado si aan halkaas alaabo muhiim uga keensado oo aan dukaanka ugu sharaxdo.
Waa khayr haddii aad nabad tagtay, laakiin aniga Nawaal waxay ii sheegtay Lubnaan inaad joogtay.
Haa, waa runteed, anaa ku yiri sidaas ku dheh. Waa ogtahay dadkan waa xaasid, ganacsigana tartan ayaa la iskula jiraa, sidaa darteed wixii waa iisir.
Ee Lubnaan haddii aad joogayso, airportkan kugu soo dhaweylaya, waajibkaygaan gudalaya. Midda kale Lubnaan gacanta iigu jirta.
Lubnaan geliyaa?
Maya, inta xataa gacanta iigu jirta.
Ma ogeyn baniyo. Haa, maxaa cabe?
Shaah iyo sokor la kala wado.
Shaax iyo sokor la kala wado, wax la yaab leh. Halo Nawaal, shaax iyo sokor la kala wado keen saaxiibi, annagana kafeygayga ii keen. Hay, maasan tahay.
Adaaba sokor wallaahi. Ma og tahay Zuhra familkayga high class inay yihiin?
Haa, runta maalina maanta inay ku anfacee, waana inaan kaa faa'iidaystaa niyo.
Diyaar. Ayaamaan Maajid iyo adiga ma ismaqasheen?
Maya, adiga magula soo hadaliye?
Haa, xalow ila soo hadlay. Mutasirna waa ii yimid, afaarihiina adiga iyo Maajid oo iga weydiinaya.
Maxaa kuwaa weydiiyey? Maxaa soogu jawaabtay?
Maxaan u sheegaa? Maxaan ba ogahay aniga?
Aniga Maajid waxba nagama dhexeen. Dadkan waxaan kala yaabaa maxay shaakaas u wada wadaan horta iyaga.
Wallaahi isaga aad u shakisanay, wuxuu sheegay.
Adigu waa nala joogtay, wax maa dareentay? Waxaan maqlay inuu naag ku maharsan yahay.
Runii sheeg, naag mau qabaa?
Saasaan maqlay.
Yaa kuu sheegay? Walaashiis maa ka maqashay? Midda kale mashruucaaga xalkiisii.
Mashruuca supermarket weyn inaan furaan rabaa.
Lacagaa ku dardartay. Kaas ma ka hadlaya aniga. Mashruuca noloshaada iyo arrimaha guurkaada.
Maya, ganacsigayga ayaan guursaday.
Lacala ka dhig nin fiican haddii aad heshid oo diyaar inuu ku guursado, diyaar mu tahay inaad guursato?
Nin miyaad iisoo heshay?
Dood maa ka qabtaa?
Sidaan kuu sheegay, shaqadaydan guursaday.
Shaqa maxaa waaye? Shaqo sideedaba ninkuuma noqoto.
Maajid maa ku soo diray? Waaba kaa shakiye.
Maajid le maa taqaan adiga?
Aniga sideedaba markii hore intaan Xaaji Fara guursan, Maajidaan rabin inaan is guursano.
Maajid hadduu ku rabi lahay waa kuu sheega lahay mar hore, ma ogtahay?
Waa runtaa.
Ale, waxaan ku yidhi adiga ninkan la yidhaahdo Maajid weligay afaarahayga iyo howlahayga mise kusoo qaadeen?
Maajid lemaan wadaynaa. Aniga tayda haddii aan ka hadalno, see u arki lahayd adiga?
Ka waran gabar fiican haddaan ku helo oo aad guursato, Nawaal say kugu tahay?
Nawaal ah sekretaaridda?
Haa.
Meel kale maa ii waday?
Aniga sideedaba waan gasiisanaa. Sheeka idin socotaa umaleynaya labadiina.
May, sheeko kale ma haysano.
Okay, aniga laakiin xooga masquulsana, dad martin ay joogaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, wax wanaagsan ayaad noo samaysay, madax ayaad ii saaran.
No problem, mar walbaba aniga garabkaagan taaganahay, sii baasaa leeyahay.
See you.
Aya, asalaamu calaykum.
Khayr ma jiraa xaaji? Ninka Muntasar wuxuu ii sheegay adiga inaad degdeg iigu wacaysay.
Arrintaas iga dhaaf, arrinta abiilka intee maraysaa?
Arrinta abiilka waa saan kuu sheegay, waan ballanna aniga adiga, waa xasuusataa. Aniga maxkamaddaan tegey, homeworkgayga waan sameeyey. Waxaan ogaaday qoladii naga soo horjeeday ilaa maalintii 60aad saacadda markay tahay 11-kii badhka inaysan ogeyn inaan annaga abiilkeenna cusboonaysiisana. Anigana markay ayaga baxeen kadib maxkamadda abiilkayga lastminute.com ayaan cusboonaysiiyey. Ma kastay Zuhra walaa looyarkeeda arrintayna wax ay kala socdaan ma laha, waa qafilan yihiin labadoodaba.
Dacwada dhegaysigeeda maxay ii tiraysaa? Ani weli nin maxbuus ayaan ahay, waxaan samayn karna ma leh.
Xaajiyow dhegayso, waxaan damacsanahay inaan sameeyo dacwada fasakhaadda inaan dib u dhigo ilaa adiga xukunka uu kaaga dhacayo soo daysmadaada. Saas aniga jartaas ayaan rabaa inaan dheelo, ma kastay? Insha Allah maxkamadda cafisay kusoo siinaysaa, Zuurana waa kuu soo noqonaysaa. Intaas ma jeclido?
Waxaa la yidhi kaadi badan waa loo gogol badiyaa.
La kabta waan ka hayaaba wala.
Ah, Kabtan Maajid ma la hadli karaa Kabtan Maajid?
May, waa mamnuuc.
Kabtan Maajid aan rabaa inaan la hadlo.
Mamnuuc weeyaan.
Mamnuucaada ma garanayo, suuraa ku Maxaa rabtaa aniga?
Maxaa idinku dhacay? See wax u jiraan?
Kaale bal ee gabadhan.
Zuura, inta maxaa ka soo doontay? Maxay ugu sheegaysa inaad fadalkan soo raacaysid adiga?
Si lama filaan adig kugu yimid.
Fadlan kursigaaga ku noqo adigoo mahadsan.
Raali noqo walaal. Zuura qaraabo ayaa nahay, waana gabar business oo aad u weyn weliba.
Barasho wanaagsan, laakiin waad la socotaa sharciga diyaaradaha inay
Haa, waan la socdaa. Xoogaa diyaaradda ayaa aad u dhaqaaqaysa, ayadana adiga ayay ku naxaysa, marka dhib malaan, hadhowda anaa imana shaay la cabaysa ayaa.
Hay, dhaqdhaqaaqa diyaaradda iska jirhe. Hayo, hor qab adiga.
Hayna kan.
Oo kaalay adiga gabdhaha oo diyaaradda ka dhex shaqeeya masaasa ula kafsantaa ula qoqosashaa?
Aniga lama aanan kaftamaynin.
Wallaahi.
Ayadaa xoogaa ila kaftamaysano.
War shibaan ku dhaha, waryaa lama kaftami kartid. Hay, maxaa waay horta kaas? Kaasaan hortaada fiiri no.
Meeshaan batano badanaa ku yaalo.
May, kaas hortaada fiiri adiga, kaasaan ka hadlooyaa.
Kaas ma- Waa diyaaradda marka la kicinaa banaanka la taabanaya.
Haa, no.
Kanna waxaa waa diyaaradda markay soo degaysa. Maxaa waa adiga ugu dheelayso? Iga dhaafno. Zuhra, diyaaradda way tegaysaa, suunkaaga xidho, kursigaagana tag, orod. Socoye.
Waa ku xiisi doonaa no.
Aniga waan ku xiisi doonaa.
Tartiib u dejiyayaa.
Oo maxaa wacay? Soo taleefonkaaga adiga ma haysato? Maxaa dhacay? Maskaygan ka wacaa.
Maxaad wacdaa? Waaba xidhan yihiin teleefonkeedii.
Yaa akhi, waxaan umalaynayaa customer ay la kulmaysaa.
Kastamara mid quri weeyaan, kastamar badan.
See u hadlaysaa adiga? Qofkan adduunkao dhana la kala gedino, intaasoo kun oo customer, Lubnaan, Turki, ay xaga.
Horta adigu haadhee sidaad waxu fahantaa, nin waxaaba tahay loo yarahoo USB wax kala garanaye, se waxaad u fahmi jirta hore.
Ani lawyer ah, laakiin faalalow ma ii. Hadda gabadha shaqa waxa yaran meel ma iigu sheegi kartaa? Ii sheeg.
Adigu maad go'aan iska gaadhid, adaaba ah wakiile.
Aniga wakiilkeeda waa ahay, kulli wax walba anaa wakiilka ah, laakiin ayadaa mawla maalki ah, wax walboon samaynayo inaan la tashado ayada waa ma ku xadgudbay.
Oo saaxiibkay Fariid ma sheekadaasoo keenay? Wuxuu buu baahan yahay inuu ku meersado miya?
Ka waran hee, ka waran adig warkaas?
Waa arrin la yaab leh runtii.
Aniga kaama dheeraan karo wallaahi.
Waxaa la yidhi naag marba hadday qurxuntahay gacantaa lagu dhigaa, lama daayo.
Runta waxaa jira dad badan oo xaasida oon arki karin laba qofood oo isjecel.
Ka waran qaali, Haddii aan yara jamalka korkiisa baar ku yaala tagnoon raashin meeshaas ku cunno.
Waa wareey, caadi ma ahan waxaan ku iri.
Hee.
Sida beer baxdooyo weli badar ku yaalo, laamaheeda midhaha le ay dabayshu lacdaan la sima jacaylka. Kamaliita leyrte waa kasii lur badan yahay.
Ya salaam, alfanaan.
Sharafow, had iyo jeer waxaan rabaa inaan hamiga kugu hayo, kaamaha ka fogaan karaba.
Alloor anigana diyaaradda waa iska dhaafa, adigan muusikiista ku noqon.
Wow.
War nimanyan, waxaan idinka codsanayaa dacwadan in layga soo dedejiyo, mase inaan xabsigan ku jiro ayaad rabtiin?
Saas ma u fududa, xaaji, waxa process waaye.
Mutasar, soo sii ninkan waxaa lacag haysid hadda, sii waxa uu lacag u baahan yahay oo dhan.
Maxaa waay lacagtaa sheegaysiin? Maxkamadda laaluushin aan ka bixiya ma rabtiin oo anigana idinka camal laysoo xiro?
May, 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 saas maaha. Adiga sugbal, xaaji warkiisa adiga wax si qalada u fahantaa maleynaa. Xaajiga horta waa madax adagya. Aniga xataa hadda kor waxaan dhahay, mataqaanaa, dadkan oo ku daba socdan lacag iska siiya afku cub waxaan dhan waa dhammaan lahay, halkan dhan ma la soo gaari lahay, sheekada mar hore soo afar jarmi lahayd, laakiin waa madax adag yahay.
Xaajiga hadalkiisa sax waay, waa ku raacsanaha aniga, waayo raggan asaga ka soo horjeeda say rabaan haddii loo yeelo dadkoo dhan ayay qabsan lahaayeen. Xaajiga geesi hor istaaga waaye, aniga adaan ku taageersana, xaaji.
War aniga haddii aan baad dhiibayo ilaa saacaddan sooma gaari lahayn. Teeda kale, arrintan oo dhan iga jooji. Waxaan kaa rabaa meeshaan aniga in layga saaro. Wiilkeyga wax badan ma arkin. Waxaan rabaa inaan arko wiilkeyga Yusur Farag Abu Yusur. Marka waxaan kaa codsanayaa, please, wixii qarashay rabtaa ku kacdo. Waxaan rabaa ani meeshaan in layga saaro oo aan wiilkeyga soo arko oo nolosheeda dhan ay isbeddesho oo meesha layga saaro. War xaqdarradan oo kale yaa arkay?
Zahuur, meeshan waxaa soo helay nin la yidhaahdo William Thompson 1836-dii, waana toddobada meel ee dunida ugu quruxda badan, mucjiso ayay ka mid tahay.
Caadi ma aha, waa qurux badan tahay.
Waa shidantaa meeshan, soo maaha?
Haa, caadi.
Ka waran ani adiga haddaan isku aroosno meeshan?
Intaa?
May, inta maahan.
Hee.
Lubnaan haddaan isku aroosno, toddobada inta uga baxna ku wadaa.
Ah, waa ogolahay, laakiin hal shuruudaan wataa.
Maxay tahay shuruudda?
Waxaan rabaa shaqada cirka inaad iska dayso oo aad dhulkan ila soo degto, aniga ila socoto.
Sorry, aniga shaqadeyda dhulka ma taalo.
Anaa shaqa ku yeelaya.
Maxay tahay?
Hantidayda dhan maamulo ka noqo.
Ma samayn kara midaas aniga, I'm sorry.
Sababtu maxay tahay laakiin?
Ee aniga Zuur, aniga shaqo cirleen bartay, duulimaad len aqaana, aniga wax kale ma aqaani. Kaale, xaggee iga cararaysa saaxiib? Waxaan u malaynaa waa xanaaqday ah.
Aadan kaa xanaaqay. Laakiin xalan kuu hayaa.
Maxaa waa xalka?
Dee waxa waa anaa duuliya ii noqonaysaa.
See ada duuli kugu noqaa? Diyaarad maashaha qabta ada ma lasku cayaaraa?
Diyaaradan soo gadaano, taasaa duulinaysaa.
Ee diyaaradee soo gadee? Tii ilmaha maa soo gadi rabtaa mase mid kale?
Maya, maya, midda adduunkaa soo gadayaa.
Kaale, waxaan ku tusaa, kaale.
Hee macaane.
Dhegeysa, shilinkan qabo.
Hay.
Halkan ku tur, waxaad jeceshaa niyeyso, waad helaysaa markaas.
Maxay laa? Hambalya, hambalya gabartaydiyey, aadan kuugu xiisay, maasha Allah. Seen kuugu imaanaa gabartaydiyey? Waa og tahay diyaaradda aniga waa ka cabsanaya, halka maron xishka aadaya markaasaaba dhib ku raaci doonaaba haddii Ilaahay ii kaso. Indhagaysa gabartaydiyey, waxaan kuu sheegayaa arooskan inuu noqdo kii igu dambeeyay ayaan kaa codsanayaa, may garatay? 30 nin inaad guursataa khayr adiga kuuma noqonayso, ma fahanta gabartaydii? Ada Xasan kugula dardaarmaya, ila soco, insha Allahna waa iska warqabi doonaa. Khayr Ilaahay arooska ha kaaga dhigo,